Munaasabadaha waaweyn ee nagu soo aadan maalmaha toddobaadka xuriyadaha ee ah 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya. Halkaan aan ku suganahay waxaa si toos ah ugu socdo diyaargarow xooggan ee ku aadan maalmahaasi. Waxaana ku suganahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halkan sidaad ujeedaan waxaa markaasi ku sugan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale kooxda fanaaniinta Horseed oo halkan ku soo bandhigayo suugaan kala duwan ay ku cabirayaan u diyaargarowga maalmaha xuriyadda. Kooxda Horseeda ayaa markaasi bulshada kala duwan ku maaweelinayo qaybaha kala duwan ee suugaanta ee ku aadan maalmaha xuriyadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka mid ah guddiga qabanqaabada maalmaha xuriyadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliya, ayaa kormeer ku tagay degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto u diyaargarowga munaasabadda maalinta xuriyadda. Agaasimaha guud ayaana shacabka iyo sidoo kale fanaaniinta kala gedisan ee halkaasi joogo kula hadlay, islamarkaana kula dardaarmay inay si aad ah usoo dhaweeyaan, islamarkaana ka qayb qaataan u diyaargarowga maalmahan farxadeed.
Xuska u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, halkan waxaa diyaar idinku ahaa oo idinku maaweelinayey muusig kala duwan iyo heeso ku taxalluqa toddobaadka xorriyadda, kooxaha Horseed iyo kooxda baambayde Horseed. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Banaadir isaga kala yimi ee jooga degmada Hodan ee diyaarka u ahaa inay u dabaaldegaan toddobaadka xorriyadda oo gacan siinayay kooxda Horseed qaybaheeda kala duwan ee heesaaga iyo baambayda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gaar ahaan degmada Hodan Cali Fahle oo inagu soo wajahan oo shaqooyin ku maqnaa oo isaguna barxaddan diyaariyey iyo ammaankeeda, iyadoo ay la sugayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka tirsan tahay kooxda Horseed qaybaheeda kala duwan. Waxay noo sii socon doonaan dabaaldegyada kala duwan ee toddobaadka xorriyadda, iyada oo maalin iyo habeenba la xusi doono.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Hodan ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta kala gedisan iyo halkaasi soo gaaray, isagoo bulshada kula hadlay islamarkaana kula dardaarmay inay qaybtooda ka qaataan ayna garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si amniga iyo sidoo kale u diyaargaroogaba si wadajir ah loogu qabto.
Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa sida mugga iyo miisaan kale ee mar walba ugu taagantihiin munaasabadaha noocan oo kale ah. Haddaan ree Hodan nahay, waa uga mahad celinaynaa dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo iyo guddoomiyaha gobolkaba mar walba sida ay wax noola qabtaan. Sidaa darteed, dal xoreeye, dal xoreeye. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo oon u mahad celiyo guddiga halkaan jooga ee soo qabanqaabiyey munaasabaddan iyo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan iyo shacabweynaha degmada Hodan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad halkaa u jeedaan Ilaahay nimcaduuna siiyey waa roob. Meeshaan waa roob, waa waydarka u jeedaan. Cimilo qurux badanaan joognaa, nabad qurux badanaan joognaa. Wiil iyo gabar nagama dhimanayaan. Ma baqayno. Amniganaga mau baqaynaa galabta? Maya. Amniganaga mau baqaynaa? Nimcada Ilaahayna siiyey kuwa ka shaqeeyana oo ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dabcan, iyadoo fooda ay nagu soo hayso toddobaadka xuriyadda ayaa munaasabado kala gedisan waxa ay ka socdaan markaasi degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaana ka mid tahay qaybaha kala duwan ee ka socda u diyaargarowga munaasabadaha waaweyn ee fooda nagu soo hayo. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.